Runtii Radio Kulmiye, saaka waxaa dhacay weerar ismidaamin ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ay degayeen ciidamada Etoobiya. Inta aysan xerada gaarin ka hor ayay ciidamada arkeen gaariga, isla markaas way xabadeeyeen. Markii muddo xabadeynayeen kadib, markii dambe waxay ku dhifteen qori weyn, qoryaha ciidamada ay isticmaalaan ah. Meeshiisa ayaa lagu qarxiyay intuusan gaarin bartilmaameedkiisii. Wax khasaaro uu geystayna ma jiraan. Nimankii isnidaamiyaasha ee muhaligiinta ay naftooda haligayay ayaa ku dhammaaday, sidaasaana lagu fashiliyey. Wax dhibaatana ma jiraan. Rasaasta waxaa riday ciidamada goobta joogay ee xerada ilaalada ka ahaa. Nimanka argagixisadaana waxay meesha ku weerareen waa hal gaari oo qaraxa, gaarigaas oo nooca loo yaqaano madax ka noolka ama dhaynaha yaryarka ah. Gaariga asaga ana intuusan gaarin bartilmaameedkiisa ciidanka ayaa ka hortagay oo xabadeeyey. Xabadaha lagu sheegayo waxaa riday ciidanka, gaarigana wuxuu qarxay asagoo oon gaarin xerada asaaskeeda hore. Wax khasaaro uu geystayna ma jiraan.
Hadda xaaladda degmada waa sidee?
Degmada Doolow xaaladeedu way degan tahay, amniga aad buu u fiican yahay, wax kaloo dhacay ma jiraan oo arrintaas aan ahayn. Hadda xaalku waa caadi, nolosha caadi ayay u socotaa, bulshadii way kala adeeganaysaa, magaalada way furan tahay, wax xaalad ahoo hadda qasnaan ahna ma jiraan, dadkana aad bay u degan yihiin. Degmada maba jirinba mar ay amni darro ahayd, amnigeeda wuu hagaagsanaa markaste. Soomaaliya oo dhan magaalada ugu amni badan ayay ahayd, koonfur iyo waqooyiba. Waa magaalada keliya oo Al-Shabaab aysan qabsan inta dalka ay qabsadeen. Waa magaalada keliya oo Al-Shabaab aysan weerar ka fulin. Laakiin qaraxani kama dhicin gudaha magaalada, ee wuxuu ka dhacay goob xero ciidan ah. Xerada ciidankana waxay ku tagaalaa magaalada duleedkeeda, magaalada gudaheeda maaha. Magaalada marka qarax soo galay ma jiro. Qarax marka haddii magaalada gudaheeda uu soo galo waxaan dhihi lahayn magaalada uu soo galay, laakiin hadda qarax magaaladan soo galay oo ka dhacay ma jiro gudaheeda. Wuxuu ka dhacay waa goob xero ciidan ah oo ka baxsan magaalada. Xeradiina ma u suuragelin inay galaan ee banaankiisa ayaa lagu fashilay qarax. Maamul annaga Jubbaland la yihahdo ma naqaana, waxaan naqaanaa maamul keligii taliya Axmed Madoobe Kismaayo Afmadow uu ku maamulo. Maamul ay soo magacaabeen hadee cirka inuu ka shaqaynayo maogii dhulka kama shaqayn doono gobolka Gedo annagaa joogno.
Xubno ka tirsan maamulka hadda talada haya ayaa qayb ka ah xubnaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Ee marka
Markii horeba xubno aan ka shakisnayn oo si hoose oo la shaqayn jiray oo jawaasiis Axmed u ahaa, haddana way fashilmeen, mana joogaan gobolka. Midna Nairobi ayuu ku maqan yahay, midna waa ka maqan yahay gobolka oo Muqdisho jira. Marka waa niman faashiliin ah wey nimankaas, gobolkana ma imaan karaan. Wayna oga dhamaantay xubinnimadoodii hore oo ay ka tirsanaayeen maamulka hore. Cirka inay ku shaqeeyaan ma ogiyo dhulka gobolka Gedo kama shaqayn doonaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.